Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaan waa goob quraan saar oo Daaru Taqwa la dhaho. Marka gabar xoogaa iga xanuunsaneedaan keensaday oo marka hore isbitaal noogu jirtay, xanuun suuxdin ay ka sheegeen. Haddana alxamdulilah, qur-aanka wuu nagu caafiyey. Muddo 2 bilood qur-aanka noo socdaa. Alxamdulilah, wax ayaa uga garanay, maasha Allah. Intaas wax Ilaahay loogu mahadiyo waaye. Ummadda islaamkana waxaan ugu baaqayaa in ay goobtan ee qur-aan saarka oo annagana Ilaahay caafimaadka nagu siiyey inay ayagana kasoo qayb galaan. Intii xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyaan rajeyna, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka intaasaan idin sheegayo, annaga caafimaadaan ka dareemnay, alxamdulilah. Ilaahay noo siyaadiyo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo.
Jazaak Illahi khayr aljazaa. Walaasheen Allaha barakeeyo, Allahna ha xifdiyo, Allahna ha ilaaliyo. Waa sida ay idin sheegtay, Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad, labada xarumoodba dadka ayaan aad iyo aad ugu shaqeynaa si maxay aheeday dhammaystiran oo daacad ah oo qur-aan badan oo saacado soconayo uu qofkii helayo ayaa maaragtay loo daaweynayaa. Dawaduna min Allahi bay ka imaataa. Marka sida ay walaasha sheegtay ooy idin bidhaamisay, gabadha yarta iyada maaragtay habarta u tahay ayaa Ilaahay ku caafiyey oo suuxdin iyo dhib u hayay dartiis ba Ilaahay yaa loo keenay meeshan Daaru Taqwa Walikhlaas. Kadibna Ilaahay waa u aqbalay ducadii iyo qur-aankii la saarayey, wayna ku caafimaaday. Intii dhibkaas iyo culeyskaa dareemaysana waa kusoo dhaweyneynaa Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad. Marka kusoo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.